Kadib markii xalay uu ku guuleystay tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa marqura isbedelay jawiga magaalada Baydhabo, iyadoona markiiba ay isqabsadeen dhawaqa xabadaha iyo qaylada shacabka oo ku dhawaaqayay guul guul, waxayna iskugu soo baxeen shacabka Baydhabo bartamaha magaalada Baydhabo. Xalay iyo maanta shacabka Baydhabo waxay muujiyeen taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo helay wareeggii labaad ee tartanka xilka madaxtinimada Soomaaliya 184 cod. Haddaba waa kuwan shacabka magaalada Baydhabo oo ka hadlaya dareenkooda.
Salaamee salaamaatan dhanasdira oo diinta muslimka ee ka salaamee. Tan kala may ka codsadaane madaxweynaha haddii la saaray xilka dadkii doordeenna in Ilaahay guulsiiyo oo sida sharafta leh oo haybada aan makafirdaana in sida la doorda uma maleena madaxdii meelahoodii may maleena in beesalay ka shaqeeyaan oo xildhibaanadii iyo madaxdii geega may aragnay in iyo dad sharaf le eeyin oo wadan danqadeen.
Maciil ee magacay mayla raay Haaj Maxamed Sani Axmed yalla raa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Odayaalka Baydhabo kumadaha, culimada Baydhabo kumadaha, Ilaahay may ku rajeeyaan khayr iyo wanaag yaa horta Ilaahay ku rajeeyaan. Walibaan rajeeyaan madaxweynaha in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiisa haay la qaada yaa horta Ilaahay ku rajeeyaan. Ummatana may codsadaanayaan in maadna la kaalmay isugun ini nagadalan ummatan daacad falaayo Ilaahayna ku cobsadaa inuusa nagad ya Ilaahay ku rajeeyaan. Shacabka masaakiinta laciifka ah, baahadahaayta, oonkahaay, abaartahaayta, cashagahaay, ani wal kasta wal isu tabartiisa dadaalshay isu dadaal ya Ilaahay ku rajeeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilatiif Cabdulaahi Ciise oo ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo. Madaxweynaha la doortay waxaa odhan karaa waa mar kale ee Soomaaliya xorriyad qaataa dhihi karaa. Maasha Allah, dadka aad u farxeen, dadka magasha aad baa u cira xaloo dhammaan la seexan, aad baa magaraysa u soo dhawaynaynaa, aad baa magaraysa waa cusub baa noo baryey. Marka madaxweynaha waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Dadka dadweynahan waxaa ugu talinayna magaraysa in ayaguna u duceeyaan, garab istaagaan madaxweynaheena Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Barakaatu. Geedka mayba eed eedan ka faraxsanaa doorashada oo xalay ka dheedii Soomaali, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waybana eed eedan sii faraxsanaa oo intii la doorado madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walibana lana mudane madaxweyne noqo midkii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba. Farmaajo waxaan u doortay, waxaan ogahay inuu dalkeena uu horumar weyn gaarsiinayo, saasaan u doortay. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha oo hadda la doorday inuu dalka iyo dadka iyo diintiisa difaaco la doorday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, eed eed 100% mahadsanyi. Xildhibaanadii doordeen zaid saartaysi lamid ah.
Oo kinay farahay hundurmaa ku kahi faraha daraadiye ini anan hadala korna war yar nuhnuhsadaw ana siinku hadalaw taasa siin sheege tangana siin sheegaw may hay Soomaali goolka anu ku fadaay ooka yahan bilaawade. Ilaahay mare dhalshayna geysi, mare dhalshay Allahna geysi tan amal hurmahana mar.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka mid noqotay magaalooyinka si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiqaadir Maxamed Xuseen, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.